Masjid Nuur oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saaka laga furay tartanka 30-ka juz ee Qur-aanka ee bisha Ramadaan oo ay maalgelinayso shirkadda SOO, iyadoo tartankaasina loogu magac daray Maxamed Siciid Geedi oo ah mulkiilaha shirkadda SOO. Waxaana ku tartami doona 60 ka mid a ardayda wax ka barata madaarista ku yaala Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mid a dowladda, badiba culimada Somaliland, mas-uuliyiinta Mu'asasul Akram. Waxaana munaasabadaasi iba furay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda SOO. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimadii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi iba furka ahayd.
Maanta sidaa looga soo dhawaajiyey waxaynu daahfuraynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay maalgelisay shirkadda SOO, looguna magac daray mulkiilaha shirkadda Xaaji Maxamed Ow Siciid. Tartankan Qur-aanka Kariimkaa sida horeba loogu soo sheegay waxaanu isla kaashanaynaa oo fulinta qaadatay mu'asasadda dacawiga khayrka badan ee Alkaram, oo aan ahayn markii koowaad eenu wada shaqayno ama hawl khayri ah aanu ka wada shaqayno. Tartankani wuu nooga weyn yahay howlihii hore ee aynu soo qabanaynay, waayo waxaa lagu weynaynayaa, lagu dhiirigelinayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'aasasada Karam, culimaadudiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaa walaalayaal sharaf noo ah inaan tartankan fulino haddaanu nahay Mu'asasatul Karam. Mana aha hawshii koowaad ee aanu wada fulino shirkadda SOO oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Xasan Rakuub, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Howlo hore aan wada fulinay oo wacyigelineed. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirkadda oo nagala fadhiyo Cabdirasaaq oo ah madaxa arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay haddii ummaddu ay isla kaashato arrimaha khayrka ah, wax badan bay runtii hirgelinaysaa.
Runtii shirkaddu ma aha khayrkii ugu horreeyay ay ka qayb qaadataa kanuun maaha, waxyaalo fara badan bay ka qayb qaadataa. Boodhinkaa xaaxi ee dadka danyartaa iyo ay ku jiraan agoomuhu mucaawino joogtaa bay siiyaan, mid dul socoda bay siiyaan, yacnii dhismaheeda ayay wax ka qabtaan. Biyaha ayaa maalin dhaweyto koonfurta Hargeysa oo abaar badani ka jirtay ay ka qayb qaateen. Markaa khayrkoodu waa mid isaba socda oo aan go'aynin. Waxaan leeyahay un runtii Allah idin barakeeyo. Cabdirasaaq oo markaa maanta inagala joogana, isagana oo runtii dhallinyaradii diinta aadka ugu qiimaha badnayd ee ugu firfircoonayd ka mida, aad iyo laxaad ba u mahadsantihiin.
Ardaydu waxay ka kooban yihiin 60 arday. Waxay ka yimaadeen dhammaan dacallada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, degmooyinkeeda kala duwan, iyagoo si cadaalada u soo xulay madaarista Qur'aankana siday ugu kala badan yihiin iyo siday u kala yihiinba mid walba cadadkeedii iyo tiradeedii la siiyey. Waxay nagala jooga ardaydaasi ilaa 60 arday.
Waxaa runtii aada moodaa inay ku xaqiiqowday aayaddii Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku lahaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina faray in laysku kaashado oo laysku kaalmaysto wanaagga, samafalka iyo khayrka.
Ee uu ka mid yahay Maxamed Siciid Geedi xaajiga, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Tartankaa Qur-aanka ee dhallinyarada waxbaratay, dhallinyaradaa dadaashay, dhallinyarada musxafkii Qur-aanka Kariimka ah, hadalkii Ilaahay xifdiday, maanta inuu ku tartansiiyo, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qofku mar kasta oo Qur-aanka barashadiisa iyo qaybitaankiisa iyo tafsiirkiisa uu barto, waa mar kasta oo maamulka uu hayaa dowlad ahaan iyo shakhsi ahaanba uu wanaagsanaanayo, waayo wuxuu dareemayaa in cid ka sarreysa oo la xisaabtamaysa ay jirto.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, isagoo shirkadda SOO uga mahad celiyey tartankaasi ay maalgelinayso ee Qur-aanka Kariimka.
Xafladan furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah waxyaabaha ugu muhiimsan amaba xafladaha ugu qaalisan bay runtii ka mid tahay waxyaabaha xafladaha iyo noocan oo kale ah lagu xusaayo amaba lagu weyneynayo Qur-aanka runtii kariimka ah oo aynu u furayno dhallinyaro.
Xufaada oo 30kii Qur-aanka Kariimka ah xafisan oo weliba tartan Qur'aan tartan ku galaya, siday ugu kala fiican yihiin, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.